Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu kaga hadlayno dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dhowaan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, taa oo ku saabsaneed nin xaaskiisii horay dilay, kadibna isagana isdilay, taa oo xanuun badan ku abuurtay quluubta Soomaalida ku nool magaalada Pretoria iyo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdulqaadir Axad iyo farsamada iyo kaamirooyinka Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waxa ay ahayd maalin farxadeed guud ahaan dalka Koonfur Afrika, dadkana inta badan fasax ayay ka ahaayeen shaqooyinka, marka laga reebo qaar ka mid ah Soomaalida ku nool meelaha tuulooyinka ee dalkan oo iyagu inta badan aan qayb ku lahayn dabaaldegyada dhaca maalmaha fasaxa. Waxaa maalinka ay ahayd maalinkii koowaad ee sanadka cusub 2017-ka oo bishiisii koowaadna ay kow ahayd. Laakiin farxaddaasi ma noqon mid Deeqa Maxamuud Yuusuf ay qayb ka noqoto, waxaase ahayd maalinkii ugu dambeysay ee dunida. Waxa ay sababsatay in xabado uu ku dhufto saygeedii hore ee nolosha, Xasan Macalin Maxamuud. Haddaba aan ka bilaabo sheekada lamaanahan, Allaha u naxariistee. Deeqa Maxamuud Yuusuf waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadkii 1991-kii, sida ay inoo sheegtay walaasheed Aamina Maxamuud Yuusuf oo dalka Norway ugu timid markii ay maqashay geerida lama filaanka ee walaasheed Deeqa, Allaha u naxariistee. Magacaygu Cabdiqaadir Axad, ka telefishin qaran ahaan waxaan kula qaybsanaynaa murugada iyo tiiranya. Allah u naxariisto Deeqo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Deeqo Ilaahay u dooray, wax kasta ku dhacana Ilaahay baa ugu talagalay. Qof walbana waxaa waye wuxuu ku dhimanayo dee isagoo xag iyo biyaha loo qoraa, alxamdulilah. Marka walaashay markii hore waxay ku nooleed Muqdisho, waxay ku dhalatay Wardhiigley, waxay dhalatay 90-kii. Marka aniga taariikh ahaan ma sixi karo, laakiin inay 91-dii dhalatay, dagaaladii dhalatay waan ogahay. Laakiin ayadoo yar aniga kasoo tegay, 8 jir meelahaas ayadoo ah adiga aa iigu dambeysay. Ana waxaan ku noolahay wadanka Norway.
Xasan waxa uu dhashay isla sanadkaasi 1991-kii, waxa aynu ku soo wada kareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Waxa ayna ka soo wada jeedeen laba qoys oo daris ah, ehelna ah, aadna isugu fiican, sida ay inoo sheegeen Deeqa Cabdi Aadan oo asxaab la ahayd labada lamaane iyo weliba Aamine Maxamuud Yuusuf.
Wiilkan horey Soomaaliya deris aan ku ahayn, aniga ima aqoonin. Wiilka Soomaaliya deris ku ahaayeen, dagaaladii iyo waxa waa isla qaxnay dhahday. Isaga hooyadiisa way ay dhimatay, sida ani la ii sheegay. Hooyadiis way dhimatay, gabdho yaryaraa la dhashay, aabihiisa isna waa oday xanuunsan, lug i gacanuu naafa ka yahay igu dhahday gabadha. Marka gabadha Kambaale joogtay waxay keensatay ninkan.
Deeqa Maxamuud iyo Xasan Macalin waxa uu xiriirkoodii soo bilowday iyaga oo ku wada nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi waa ay wada socdeen, kadibna Xasan waxa uu soo aaday dalka Koonfur Afrika si uu u shaqaysto una meelmariyo qoyskiisii iyo gabadha uu xiriirka kala dhexeeyey ee Deeqa, oo muddo kadib iyadoona soo aaday dalka Uganda, caasimadiisii Kampala, sida ay inoo sheegeen asxaabteedii Ayaan Cabdikariin iyo Deeqa Cabdi Aadan.
Walaa xiriirka aniga se iigu sheegtay, waxay igu tiri 5 sano ka hor aan isnaqaanay ninkan, waxaan isugaansanaynay muddo aada u badan. Marka hadda
Aniga waqtiga ay isbarteen oo dheer ma aqaano, laakiin Wuxuu ii sheegay, ayadana ii sheegtay in ay isqabeen Soomaaliya, ay isku guursadeen, ayada Uganda ka noqday igu tiri. Kadib Soomaaliya markay tagtana ay inta soo aaday, ay South Africa soo aaday. Laakiin aniga kow markii ay South Africa imaaday aan dumaashinimo laygu baray gabadha, waan isku baranay, haa, asaa keensada.
Qiyaastii 2013-ka ayuu Xasan Macalin reerkeedii ka doontay Deeqa Maxamuud isagoo jooga dalkan Koonfur Afrika. Reerkana waa ay siiyeen, islamarkaana waa lagu meheriyey gabadha. Waxaana xilliga uu Xasan ahaa shaqaale dukaan ku yaala mid ka mid ah deegaanada tuulooyinka ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaana meherka kadib Deeqa ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uuna Xasan ka soo qaaday si uu u keeno dalkan, ayna u midoobaan una bilaabaan nolol cusub. Waatan Deeqa walaasheed Aamina oo sharaxaysa sida uu aabbahood u maamuusay guurka Xasan iyo Deeqa.
Aabbahay oda fiican waayo, waxaa waaye qof walba wuxuu gabadh walba waxay keensato ama ay ku faraxsan tahay wuu u sameeyaa. Ma ku faraxsan tahay ayuu yidhi, waa ku faraxsanahay. Sidaa ninka lagu siiyey. Markii la siiyey aabbahay wuxuu yidhi gabar nin ku qabo iima joogayso wadanka, mana ku haysanayo. Wuxuu go-aan ku gaaray wiilka wuxuu haysto ka soo qaad, wixii kaa dhiman anaa kugu daraay. Adooga maasha Allah si fiican uu sameeyey, wixii ka dhinaa gabadha waa loogu soo daray, wiilka isagaa soo watay wadanku kasta. Wiilka wiil iska yarow ahaa, dhaqaalana muusan haysan. Anagana dhaqaalaha muhiimadda maba fiirinba, nolosha iyo gabadha waxay ku faraxsan tahay ayaa noo muhiimsanayd. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye tanaa ku daba xigtay iyo dilkan isjijiidkan.
South Africa ayay noloshoodii ka bilowdeen, waxa ayna ahayd mid adag, laakiin ay u dhabar adeegeen in ay dhexda u xirtaan una sabraan culeysyada jiray awgood. Xasan waxa uu ku laabtay shaqadiisii caadiga ahayd ee tuulada, halka Deeqana loogu tegay magaalada oo ay guri ka deganeyd, maalintiina ay ka shaqo tegi jirtay, halka Xasanna uu imaan jiray toddobaadkii hal habeen, maadaama shaqada dukaamada tuulooyinka aan la iska soo fasixin inta badan. Qoys ahaan waxa ay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo ku wada qanacsan nolosha Ilaaha siiyey sida ay tahay, waxaana lagu tilmaamaa amaba dadka yaqaana ay sheegaan in ay ahaayeen kuwo aad ugu wanaagsan dhanka diinta, waxaana u dheeraa ixtiraam iyo isqadarin labada dhinac. Gaar ahaan Deeqa saaxiibadeydii waxa ay ii sheegeen in ay ahayd gabar aad ugu wanaagsan saygeedii.
Walaa ani waxay ila ahaayeen si dad lagu dayan karo oo dad isqaba camal oo dad fiican ahayn, si wax lagu dayan karo camal, si isku ixtiraaman, si special sida gabadhoo kale. Yacni aniga 100% waxay leeyahayd gabar ninkeeda xaggiisa u jajaban.
Walaa waxay ahayd qod aad iyo aad u furfuran oo xagga bulshada barashada iyo dhexgalka aad u dhexgasha. Hadda weliba intay joogtay asaga uu kasii horeeyey, isaga hadda lagama yaqaano wadankii, iyadana qof kasta Pretoria jooga, rag iyo dumar way is yaqaanaan because of aad bay u furfurneed. Qof fircoonay ahayd, waxay ahayd qof aad u yar, aad u yaray ahayd. Saas ay tahay waxay ahayd qof shaqo badan oo shaqeeya.
Dad noolal ka dhexeeya way ahaayeen. Ayadana marwo ka fiican uma malaynayo inay adduunka ka jirto, oo markasteeta waa noo imaan jiray asagoo gabadhiisa jaceylka aabanimada tushaayo, jecel inuu arko cunugtiisa. Markuu arko maalinka maalinka dambeyse kasii farxad badan yahay.
Balse iyada oo uu jiro wanaag, haddana qoyska kama dhammaado isku dhac iyo mararka qaar isfaham waa. Taana waxa ay kala sinaayeen qoysaska Soomaalida. Dhowr mar hore waa ay isku dhaceen, iyada oo Xasan la sheegay in uu mararka qaar u hanjabi jiray xaaskiisii Deeqa. Waxaana ruuxa loo soo noqdo mararka qaar ahayd saaxiibteedii Deeqa, oo labada dhinac ay u ahayd saaxiibo dhow, iyo sidoo kale saaxiibteedii guriga ay wada deganaayeen.
Hadda ka hor maray uur laheyd oo ay soo dagaaleen oo waxaa jirtay guri la keenay, guri meeshan hadda gabadhi aniga horeysa Ayaan oo kaleeta ay sheegayseen ay imaadeen labadoodaba waan la hadlay, wayna laabteen gurigooda.
Waxaan ku idhi, maxaa dareentay? Waxay tiri, anigoo gurigiis ka joogo maalin si salaan ahaan igu imaaday, kabacdi madaxuu igu dhegay, wuu ikala tuuray, dan waan qayliyey, albaabkaa noo furnaa, saasuu ii dhaafay tiri.
Markii horeeto waa ila dardaarantay intii aysan hadda xabadda intaysan ku dhicin ka hor, waayo maruu xabad usoo qaatay hadda ka hor, walaalkiisaana soo wacay, markaasuu dhahay maanta Xasan qoriyo dukaan uu ka shaqaynaya uu kasoo qaatay, is ilaaliya bes. Gabadha marka kabacdi way isku dardarsantay, kabacdina way wacday, markaasay tiri, walaalo, maano ilmahaaga hooyadood ah aa inaa idisha aa rabtaa niyo dadkayga adaa iga soo watay, maanta waxaan u go'ay oo ilmaha aan u haystana waa adiga, ma anaa idile? Markaasuu yiri, maya abbaa, adima ku dilaaye, shaydaana i qaade. Kabacdi wiilka maskaxdiisa Ilaaha u dejiyey, wixii waa ka laabtay. Haddana Ilaaha ku sababa saa ani uu arko, waayo Ilaaha isku qadaray in ay labadooda isku meel ay ku geeriyoodaana. Ilaaha u naxariisto.
Iyada oo khilaafkoodii uu socdo ayaa Deeqa iyo Xasan waxa uu Ilaaha ugu deeqay gabar oo ku soo biirtay qoyskoodii, laakiin waxba kama bedelin khilaafka, noloshoodii waa uu sii batay, waxa uuna ugu dambeyntii gaaray in ay kala tagaan, halkaana uu ku burburo qoyskoodii. Xasan oo aad u go'aan adkaa ayaa waxa uu ku dhawaaqay dalaaqyada. Markii ay kala tageen kadib, Xasan waxaa la sheegay inuu dhowr mar u hanjabay, islamarkaana uu isku dayay inuu dilo, waxaana marxuumadda Deeqa ay arrintaasi u gudbisay asxaabta iyo familka inta joogtay magaalada.
In waa iska jirtay in gabadhu ay dhowr mar tiri, niyahow, walaalkii aan kala tagnay dhowr mar uu isoo wacay, wuxuu yidhi waa ku dilahayaa iyo waxyaalaha noocaasa. Sirraantiina dadku ma siinin wax badan oo hami ah, ma siinin barnaamijkaas oo kama tixgelin, maadaama yani sheekadaanna sheeka cusub oo Soomaalida xagga dhaqankeeda iyo islaamnimada iyo wax walba ku cusub ay ahayd. Marka in badan gabadha cabashadeed maana tixgelin run ahaantii, oo dhowr mar way noo soo dacwootay, laakiin maana tixgelin.
Maadaama ehelkii aad ka mid tahay ee dhowr jeerna aad gashay gabadha wiilka gartoodii ay cabasho soo muujisay oo ah in uu u goodinayo uuna leeyahay waa ku dilayaa, maxaad u yaraysateen arrinta? Dil wax sahlan ma ahan.
Wallaahi niyahow, waxaan walaalo waxaan u yaraysanay in badan dadka horta iska mashquul ah. Waxaan kaloo u yaraysanay dhaqanka, annagu maanan fikirin oo maanan ku fikirin ninkan inuu gabadha walaalkeed dilahayo, maanan ku fikirin, waayo dhaqan Soomaalida xaggeeda ku cusub buu ahaa oo wax yani Soomaalida caado u ama ahayn. Marka ma aanan ku fekerin in badan oo kamid ah qaladkaas waan qaadan karnaa dabcan, ma aanan ku fekerin in badan oo kamid ah inaan gabadha dilkaas u dhacay, maanan ku fekerin. Waa wax masiibo Ilaahay oo iska dhacday.
Xasan waxa uu ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inuu dilo Deeqa, waxayna ahayd subaxii Axadda, maalinkii loo dabaaldegayay sanadka cusub ee 2017-ka. Xasan waxa uu soo wacay Deeqa una sheegay inuu imaanayo, uuna doonayo in gabadhiisii uu la qaato waqti, maantana uu bannaanka u wadi doono maadaama ay fasax ahayd. Laakiin ujeedka dhabta muxuu noqday?
Waxa ku dhaceen wiilka horta habeen kasta wuu soo wici jiray, gabadhiisuu la hadli jiray, abaayona wuu la hadli jiray, Ilaaha u naxariisto. Asoo saas ay tahay habeenkii soo hadlay, wuxuu dhahay, beri Happy New Year waaye, waan soo socdaa, gabadhii inaan arkaan rabaa. Hayey tiri, ma imaanaya? Haye, haye, gabadhaada hoo la hadal. Aabba meesha ku tiri, macmac ay siinaysaa, see tahay, ma fiicanta aabba, mac taleefonka ay shumina cunugta. Kabacdi wiilkii wuu soo baxay. Markuu soo baxayo Johannesburg soo baxayo soo wacay, abbaa waa soo socdaayuu dhahay. Haye, gabadhaadan kuusii diyaarinaya tiri. Meeshii ani goosa ay xanuunaya, 3 habeen ma seexanin, oo qof kasta soo waca, abaayo Sacdiyo way xanuunsanta ay leedahay. Kabacdi waa imaaday, albaabka iga furlay ku xigtay. Abaayo cunugtii hagaajisay madaxii, aabahaya imaanaya, hooyo maanta kaala madaxa kuu hagaajiyey, adoo qurux badan aabbaha ku arka ee tiri. Gabadhii madax markay u hagaajisay kabacdi, adii saacado kabacdi, 2 saac meelahaas kabacdi soo wacay, waa joogayuu yiri. Albaabka kore ma huba wax ka fure, kan labaaduu dhahay halayga furo. Anaa naftirka u socday inaan ka furo meesha, sababta unbaa ka socotay. Ani waa kasoo noqday oo musqulaan soo aaday. Ani mar walba waxaan ka samri waayo hadalka ugu dambe ee tiri, Xasan wax iga qabanayo ma laha. Waxay dhahday, cid kasta waa ooga dacwooday, Wax iga qabanaya male, kan Ilaahan ku daayay, igu tiri, Ilaahay wejigiisa. Markaas waxaan dhahay, maxaa jira, wixii jira ma ii sheegtay? Markaasaa tiri, wax kasteeta Ilaahay wejigiisaan ku daayay, waayo wax iga dabreebaa male, Ilaah wejigiisaan ku daayay, tiri. Gabadhii ay baxday, aniga suuligii aan galay le waxaa maqlay bug bugti, waan garan waaya, waxaa u malaynaya kirikad inuu dhacaayo. Kabacdi waxa igu xigtay gabadhii orod aan musqusha ooga soo baxay. Orodkii aan uga soo baxay waxaan la kulmay gabadhii oo dhulka kusii dhaceyso. Walaalow, kadaa ilmahaaga hooyadood waayaa iri. Wixiyaa sii socdeen, aniga xataa xabada igu soo tuuray, waa u adkeysan waay. Cunugtii oohinteediian u adkeysan waay oo labada dhinac hooyadeed ooga dhegan oonayso, hooyo, hooyo macaan, hooyo ku heeso. Ani waxaan u malaynaya cunugta oohinteedaba inay ayada dhaawac tahay. Qaracan dartiis anigu waan isku dardarsamay. Markii dambeeto waxaan qabtaan aqoon waayey. Markii dambeeto ha ku dilo ama ha isku kaadaha, cunugaan lee badbaaso, ayada waaba dhimata, waaba aragtaaye. Cunugtii aan garbaheeda jaf la soo siiyey, labada cunugaan waxaan kula cararay gurigii, wuu soo ceersaday ilaa qol waxaan galaba albaaba aan lahaynba, wax laga xiro lahayn. Qolkiiaan markaan arkay musqulaa ku dhex taal, musqushii isku soo xirnay, ilmihii taataabo, waxba male, dhaawac maba lahabo. Qaracan wax islaam ii imaado waan waayay. Gabadhi saasaa mucjisadaasaa ku dhacday. Ilaahay samar iyo iimaan Ilaaha naga siiyo wixii ka dhinteen, Ilaahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidkeed.
Qaar ka mid ah hablihii goobta yimid markii ay arkeen waa ay suuxeen, laakiin Deeqo oo iyadu daqiiqado kadib timid waxa ay wacday marxuumka, waxa uuna u sheegay sidan.
Asagaan wacay, taleefankiisa busy ahaa intaanan guriga soo gaarin. Taleefanka markuu busy ahaa, markaan guriga ku dhowahay camal uu isoo wacay, waan ku celiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haye, seetaa, ma fiicantaa? Haa, waan fiicana. Xasan, xagee joogtaa? Aan dhahay. Waan joogaa, uu yidhi, magaalada. Saas arrintaasaa dhacdaa la dhahaa. Haayuu dhahay, waa nigii ku dhahay gabadha ii wad, waad niga diiday, Deeqa way dhimatay, anna kama dambeynayo. Ade xaggee joogtaa? Aan dhahay. Gurigaan joogaa, huu igu dheh. Haa, aniga gurigaygaan jooga. Gabdhaa ii sheegeen, haa, gabdhaa waxay ii sheegeen in Deeqa waa la dilay oo ninkeediyaa dilay la dhahay. Kadibna aan soo baxnay meesha. Markaan imaana, dabcan gabaraa i tiri, Deeqa waa tanaa. Ana maba filayn qofka meesha yaal, waxaan is dhahay qof yacni jirdil ama jugjug iyo wax loo geeyo guri iyo qolaan kusii socday. Meesha aan tagana meel ka sokayso waxaa la dhahay Deeqa wayba tanaa. Qof fadhiya miyaa muu jiifa, ma sheegi kari. Wejigaan ka feeda, kadibna ani waan soo baxay. Ma meeshaasaan kooma ku galay. Dabcan ma sheegi karo wixii ka damboo dhacay. Markii aan soo naaxana waxaa maqlay ninkii inuu isdilay, waa la dilay iyo wuu isdilay iyadoo laysku hayo.
Walaa ani meesha waxaan la kulmay gabar baa inta iigu timid, walaashays ii sheegtay. Gabadhi waxay tiri way dhimatay. Meeshii markaan tegana waxaan dul tegay meydkeedii. Kabacdi walaahi aniga intii 10 daqiiqa kabacdina waan suuxay, waan taagnaan waay. Caloosheeda wax aan dareema kamaba sheekeyn kara maalintaas, waaba mucjisadii iigu horreysay. Walaahi Soomaaliyana waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, laakiin weligay dhibaatadaasoo kale ma arkin.
Dilkaasi kadib Xasan guriga kama uusan bixin, laakiin waxa uu fuulay saqafka sare ee guriga dushiisa, halkaasi uu seexday. Waxaa isugu soo baxay dadkii dariska ahaa ee goobta yimid xilligaasi, guud ahaanba Soomaalida ka agdhowaa xaafadda Pretoria West. Deeqana halkaasi ayay ku dhimatay oo muddo saacado ah kadib waxaa dadkii ay arkeen Xasan oo saaran saqafka dushiisii. Waxaa dadkii arkay ka mid ahaa oo la hadlay Soomaney Ibraahim Cali Aadan Qasaaye iyo weliba Cabdi Geesey oo goobtaasi ku sugnaa.
Niyow, arrin aad u xanuun badan ayaa meeshan ka dhacday.
Guriga ayaan joogay xilligaasaan ku sugnaa oo dhibku iyuu dhacayay. Anagoo iska hurdaya ayaan maqlay rasaasta. Rasaasta markaan maqlana waxaan u malaynayay baaruud oo Happy New Yearka ridayay. Baaruuddii markaan u malaynaya oo guriga jiifa ayaa gabar hadda meesha joogta oo la yidhaha Sacdiyo ayaa iigu soo gashay oo gabadha la deganeed guriga. Waxay igu tiri gabadhii ayaa la dilay oo Xasan ayaa dilay, bannaankayna taalla. Anigana wuu ceyrsanaya guriga iridiisu iiga hara. Sidii ayaa ku soo baxay gabadhii oo markaas nafbaxday ayaan bannaanka ugu imaaday iyo cunug yar oo ay dhashay oo ku dheggan.
Niho gabadha markii aan meesha soo istaagay naf yariis oo qariibaa ku jirtay. Kabacdina anagoo meesha taagan way naf baxday. Markii aan meesha saa u imaanana gabadhii korkeeda istaagnay, almost gabadhii wuxuu ku dhuftay toddoba xabadood. Bartuu ku dilana meeshaan halkaasoo xabadda kala soo bilaabay guriga iridiisa ah, sida gabadha kale noo sheegtay meeshaanan gabadha ku naf baxday iyadoo si sujuud ah ee nafta uga baxday, geesgees u taala.
Waxaan isku daynay inaan qofkii ninka la sheegayo inaan qabanno oon helno. Waan raadinay, waan raadinay, waa weynay. Adiga muddo aan isleeyahay 30 daqiiqo markaan meesha ku wareegaynay, ilaa ninkii meel korow saaran yahay oo guriga qayb, guriga waa guri weyn, qaybta gadaale oo maaragtay ruufka laamyeeriga ayuu qayb ka saaran yahay. Waxaa dhacday markaan weynay meeshii waa soo kala tagnay. Isla markiiba 30 daqiiqo kabacdiga waxaa la yidhi masana war ninkii meeshii lagu arkay. Waan ku laabannay. Dadka qaar bannaanka dhinaca kore ka raadinayeen, dad gudahay ka raadinayeen. Ilaahay amarkiis derbiga ayaa u dhexeeya guriga kale iyo gurigaas. Gurigii derbigiisii aan kornay aniga iyo gruub kale. Derbigii markaan kornay, ninkii oo meesha gadaala saaran la kulannay. Markaan la kulannana wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo na aaminsiiyo. Adiga ma aysan dhicin. Dadkii dhammaan isugu yeernay, rag badan oo maaragtay dhallinyaraa oo runtii aan hebel iyo hebel ka dhihi karin ayaa iyo nimankii booliska ahaa oo hoos dhoobnaa, wixii dhammaa meeshii soo wada koreen. Waxaan isku dayey inaan aniga dego, inaan dego oo aan u dhowaadon la hadlo. Janisi ma uusan siin. Aniga marka intaan meesha taagnaa ayaan dhowr jeer la hadla. Waxaan ku idhi, warniyow shaydaanaa kaa tambadiyey, qoriga iska dhig, niman boolisaa jooga, haddaad Soomaali ka baqaydo cid ku dilayda ma laha, niyow isdhiib, nin shaydaan ka tambadiyaa tahay adiga. Ninkii difaac iyo dagaal ayuu u diyaar garoobay. Degaan maagay oo gudaha usii deg, xabada ugu soo riday. Ilaahay amarkiis iyo qadarta Rabbi iguma aysan dhicin. Mar labaad mid kaloo isoo raacsiiyey, waa maarata waa ka sii cararay, gudahaan sii gala aniga, derbigii u saarnay luuqiisa gadaalaan galay. Waxaa dhacday derbigii intaan kasoo markaan soo laabtay oo aan meeshii ka soo laabtay, waxaa dhacday raggii saarnaa meesha, nin la yidhahda Axmed Carabi aan ka aqaanay iyo nin la yidhahda Qasaaye, waxay ugu yidhaahdeen ninkii waa isdilay. Aniga marka waa aamini waayey, nin qof la xabadeeyey. Ninkii waan arkay ninkii inuu rabo inuu waxlaayo oo uusan isxaan samaynayn. Waxaa dhacday soo laabadkii aan soo laabtay waxaan arkay dhiig socda.
Ugu dambeyntii Xasan wuu istoogtay, waxaana meydadka labada marxuum la wareegay ciidamada booliiska magaalada Pretoria, waxa ayna ifka kaga tageen hal gabar. Dhacdadan waxa ay noqotay dhacdo xanuun badan oo murugo badan ku beertay qulubta shacabka Soomaalida, gaar ahaan kuwa South Africa ku dhaqan, oo u ahayd markii ugu horreysay ay arkaan dhacdo noocan oo kale ah. Hadalhaynta ugu badan ayay ahayd magaalooyinka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kale wax ka qoray warbaahinta dalka Koonfur Afrika.
Waa taa, waa mahadsantahay Cabdiqaadir Axad. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo dhacday maalin dadka dabcan dadka u dabaaldegayeen farxadda iyo soo dhaweynta sanadka cusub, maadaama ay ahayd bilowga 2000 sanadan 2017-ka. Runtii dabcan waxay ahayd dhacdo ku cusub Soomaalida South Africa oo aan hore looga baran. Soo marka waxay noqotay in warbaahinta South Africa ay soo jiidato, islamarkaana ay u arkaan dareen ka duwan dareenadii hore ay uga barteen dadka Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Africa, oo hadda dabcan inta badan la dilo, ayagoo la dhaco, ayagoo boobka iyo waxyaabahaas ay ku badan yihiin. Laakiin markay timaado arrinta noocan oo kale ah, in qof Soomaali ah uu dilo xaaskiisa, islamarkaana asaga uu isdilo, waxay noqonaysaa dhacdo maaragta khatar inteeda la eg leh. Runtii dabcan dadka maalinta isugu yimid halkaas waxay ahaayeen dabcan dad Ay arintu ku abuurtay murugo aada u fara badan, taasaana keentay in warbaahintu ay maaragta South Africa ay aada u hadalhayso, islamarkaana ay wax badan ka qoraan dhacdadan. Inkastoo annaga ahaan warbaahinta Soomaalida ay maaragta ay aada uga gaabsatay oo ay dareentay macnaha in culeys inteeda leeg ay tahay, maadaama markii ugu horeysana ay ahayd inay ayaga naftigooda ay walwal iyo cabsi ay ku abuurtay arrintan, maadaama ay noqotay wax dhagahooda ku cusub, islamarkaana aysan filanayn in dalkan Koonfur Africa ay ka dhici karaan. Dabcan familada aad ayuu yireen dalkan Koonfur Africa marka loo eego dalal kale Soomaalida ku nooshahay, laakiin lagama filanayn dhacdo noocan oo kale inay ka dhaceyso. Way jireen dhacdooyin kaloo dhacay, sida in maaragta gabar Soomaali ah lagu dilo deegaanada tuulooyinka ayada iyo caruurteeda, sida hore u dhacday, in dabcan gabar kaloo Soomaali ah iyaduna ay kufsadeen dad South African, islamarkaana ay dileen ayadoo uur leh weliba. Laakiin dhacdadan waxay ahayd macnaha mid Soomaali to Soomaali ah, marka taasaa keentay in dareen gaar ay sameyso, warbaahinta South African ay aada u soo jiidato.
Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintan iyo dhiigga muslimka? Qiimo intee la eg ayay siisay diinta Islaamka? Waa kan Sheekh Maxamed Idriis oo howlo dacwo u jooga.
Dilka iyo naf xaqdarro lagu dilo, Ilaahay Qur'aan Kariimka uu ka dilay: "Walaa taqtuluu annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Ilaahay subxana wa tacaala naf xaqdarro ha ku dilin uu leeyahay. Naf marka la leeyahay, muslimna way noqotaa, gaalna way noqotaa. Maxaa dhacay? Muslimka horta isaga ma loo dhowaan karo dhiiggiisa. Gaalkana qaar waxaa jira aan dhiiggooda loo dhowaan karin oo la dili karin baa jira iyaguna. Hadduu nabadgelyo kaa qabo, aad nabadgelyo siisay, haddii heshiis idinka dhexeeyo, haddii maarata dhulkaaga booqasho ku yimi adigu aad u ogolaatay, haddii qof muslimi nabadgelyo uu siiyey, waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan lama taaban karo, walow u gaal yahay xataa. Marka nafta xaqdarre laguma goyn karo. Qof muslima naftiisa goyntiisu Ilaahay subxana wa tacala way kala daran tahay cirkiiyo dhulka oo uu baabi'iyo. Ilaahay waxaa kala culus qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala qofka qof muslim oo dhiiggiisa daadiya oo si bareer ah u dila, waxa uu Ilaahay subxana wa tacala yaboohay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan", qofkii qof mu'mina muslima yacni u dila si bareer ah, "fajazaa'uhu jahannamu", jahannama ayaa jasadiisu tahay, "khaalidan fiiha", wuu ku waaraya, "waqadiba Allahu caleyh", Ilaahay wuu u carooday, "walacanahu", Ilaahay waa lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab xanuun badanna Ilaahay uu diyaariyay. Intaa cuquubo laysugu daray, qof laysugu daray ma jiro oo qofka dhiigga muslimka gala aan ahayn, bal towbadiisa ayaa xataa khalkhal ku jirta.
Halkani waa qabuuraha Laudium ee magaalada Pretoria, gaar ahaan qabuuraha lagu aasay dadka muslimiinta ah. Waxaan dhex joognaa labada qabri ee Deeqa Maxamuud Yuusuf oo ahayd xaaskii hore ee Allaha u naxariistee Xasan Mucalim Axmed dilay, kadibna istoogtay dunida, iyadoo welwelka ugu badan ee qoyska labada lamaane uu yahay mar haddii ay barbaarto gabadha yarta ay ka tageen, yaa ka jawaabi doona su'aasha ah aaway hooyaday iyo aabbahay? Intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa dhacdadii dhowaan nin xaaskiisii hore ku dilay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Anigoo ah Cabdulqaadir Axad ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waa bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.